Laakiin marka si kale loo fiiriyo, Soomaalida wax badan waxaa jira ay kaga duwan yihiin dalalka caalamka guud ahaanba, ama dalka hadda aan joogno guud ahaanba, dhanka iyo shirkadaha itisaalaadka ama tawaasulka caadiga ahaan guud ahaanba, shirkadahan telefoonada iyo guud ahaanba shirkadaha caadiga isticmaala. Sidaan ognahay, Suudaan dhibaatooyin fara badan bay kasoo martay. Hadda shirkadaha ka jira Zain iyo MTN iyo guud ahaanba ay isticmaalaan, guud ahaanba dhibaatooyin fara badan bay kasoo martay. Laakiin Soomaaliya waxaa arkaysaa shirkadaha hadda jooga wax walba inay fududeeyeen, xitaa dhanka ganacsiga guud ahaanba, xitaa lacagtaanana jirin maanta lacag gacanta lagu qaadanayo jirin, bal Zaad ama wax iisoo dur qaab ahaan ay ku horumareen ama haddii ay ku noqdeen dowladaha ugu horumarsan Soomaaliya ee la isticmaalo guud ahaanba, adag ayaga samaystay, gacantooda ku samaystay. Bal si kale marka loo fiiriyo ama aragti kale marka loo fiiriyo, soo lama dhihi karo Soomaali maadaama canshuur badan badan in ka jirin, ganacsatada ay joogta Soomaaliya cashwaa ay ku bilowday oo isdhexyaaca ay ku bilowday ee dhanka iyo ganacsiga ay ku bilowday, hadda in badan ay ka faa'iiday ama ganacsatadii ay ka samaysay dhanka iyo dibadda ka samaysay, in badan hadda dadka Soomaaliya ka sameeyey in ay ka faa'iido badan yihiin, soo lisma dhihi karo dhankan marka laga fiiriyo?
Aad iyo aad. Ganacsiga horta saa ka dhawaajisay, waxaa jira ganacsato badan oo Soomaaliyeed oo teer iyo burburka ka shaqaynayay oo u dhowr adeegay, laakiin ka faa'iiday oo maanta wax weeyaan ka fiican ninka maanta qurbaha ka imaanaya lacagta wata 10 mar ka fiican, oo haddii fursad hal fursad usoo baxdo maalgashiya ayagu ay ku guuleysanayaan, sababtoo ah challenge waddankay barteen. Intaasoo sano burburna way soo shaqaysanayeen. Maxay tahay waxyaalahaas macnaha iyagu macnaha uga duwan yihiin dadka kale oo ganacsatada ah? Waxaan odhan karnaa kow, saa ka dhawaajisay oo xagga horta xagga canshuurta. Arrintan sida shirkadaha isgaarsiinta oo kale inay macnaha ay ka horreeyaan markaan fiirino wadamada matalan Geeska Afrika oo kale, la oran karo waa la tartami karaan, waa ka horreeyaan inagoo dowlad la'aana. Horta kow waxaa sabab u ah markii hore waxay ku bilowmeen qaab macnaha control la'aana ama wax aysan jirin haddii la kumaayo macnaha shuruuc iyo caqabad wax aysan jirin. Isgaarsiinta waa waxa weeyaan meelaha ay dowladaha adduunka ay tarkiiska saaraan weeye ama ay muhiimadda saaraan weeye, sababtoo ah shirkadaha itisaalaadku waxay kow ka yihiin waddanka amnigiisa. Marka dowlad kasta waxay isku daydaa in ay xakamayso itisaalaadka si ay amniga maxay gacanta ugu dhigto.
Gacanta ugu dhigto.
Gacanta ugu dhigto. Marka annaga wax weeyaan waxay ka faa'iideysteen shirkadahan itisaalaadka iyadoo aysan jirin maxay wax taxakum oo dowladeed aysan jirin bay ka faa'iideysteen. Sidaa darteed maanta wax weeyaan qofka qof dilaya telefoon buu ku hadlayaa, markuu dila telefoon buu ku hadlayaa, markuu sii soco telefoon buu ku hadlaya, markuu telefoon buu ku hadlayaa, qarax markuu xiran telefoon buu ku hadlayaa. Dowladdan wax ay ka warqabto male, waxna ma dabageli karto.
Laannu gacanteeda kuma jira bas.
Laannu waxa weeyaan maba kantaroleysaba. Sidaa darteed hadda waddanka markaan barbar dhigno, waxa weeyaan qof kasta oo maanta wax weeyaan wax ku hadlaya, hadduu maanta wax weeyaan dembi geysto oo telefoon isticmaalayo oo uu kaarkaas wato, inta waddanka gudihiisa ku jira meesha loogu tegi karaa, waa lagu soo qabanaya, wax kastaa ku qaato way soo qabanaya. Laakiin anagu male. Sababta maxaa weeye, iyagu markii hore waxay ay shirkadahan dhismayeen ba waxay ku dhiseen in ay dowladdu wax kasta ay la soo mariyo iyadoo saxiixdo, markii ay computer shirkaddu keensato, dowladduna computer keensato, ku ag xirato oo la socoto, saasay ku dhismeen. Marka anagu waxaas oo dhan maana lahayn, waa iska dhismeen ilaa waxa weeye open bay iska ahayd. Waxay gaareen meesha u sarreysay, heerka u sarreysay gaareen. Hadda marka dowladdu waxay rabtaa inay isku dayso inay xakamayso si ay maaragtay waxyaalahaas ay uga uga hortagto, haa.
Dhibaatooyinka fara badan dhacaya ee Kaga hortagto.
Waana wax fiican weeye macnaha in dowladda itisaalaadka ay gacanta ku qabato waxyaalaha aadka muhiimka u ah weeye si amniga loo sugo waddanka.
Si fiican.